MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada dooda barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono mowduuc xasaasi ah. Tan iyo intii dalkii hooyo uu burburo, dibadda loo soo qaxay, waxaa soo badanaya ubadka yaryarka oo markaas nolosha ku fashilmay, iskuullada ku dhacay, islamar ahaantaasna wiilashaba ha u badnaadaan xabsiyada gelaya, qoysaska burburaya oo xadkii dhaafay, oo 10kii qoys oo Soomaaliyaba laga yaabo 7 ama 8 markaas in ay fashilmeen. Yaa ka mas'uula? Waa su'aal weyn oo maskaxda daalinaysa inaynu wax uga ogaano. Haddaba waxaanu barnaamijka kusoo martiqaaday Cabdiraxmaan Qoys oo muddo dheer arrimahan ka doodayey, iyo weliba sidoo kale Maxamed Wardheere oo asaga laftigiisu muddooyinkii dambaa baraha bulshada aad u haystay, barnaamijyo aad u xiiso badanna laga duubay. Labadiinaba waan soo dhaweynaya, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay waktigiina qaaliga aana siiseen. Aan kugu bilaabo Maxamed, adiga arrinta ku saabsan qoysaska fashilmaya, marka hore ma raggaa mas'uulka ah mise dumarkaa ka mas'uula oo guryaha looga jiri kari la'yahay, mise raggaa khayru mas'uul noqday?
Cabdixafiid, aad ba u mahadsan tahay runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa kaaga mahad celinayaa fursaddan aana siisay oo aan runtii rabno inaan ku wacyigelino bulshada Soomaaliyeed oo meelaha waxa naga khaldan si aan isaga saxno, si jiilkeenna dambe aysan runtii u fashilmin. Marka in angalo badan laga fiirsho oo waxyaabaha khaldan iyo sida mataqaana wax u khaldan yihiin in runtii la iska waraysto, runtii aad baan kaaga mahad celinaya inaan fursaddaana siisay. Aniga haddaan ku bilaabo fakarkayga, waxaa jira arrimaha qoyska. Qoyska waxaa horta mas'uulka ah ninkaa mas'uulka ah. Waadna og tahay diinteenna Islaamka ahi in qofka Islaamka ahi mas'uuliyadda waxaa qaada ninkaa qaada. Marka gabadha lagugu meheriyo iyo leadershipkaba ninkaa iskale. Waxyaabo ay dumarku khaladaad ku yeelan karaan way jirtaa, laakiin badanaa aniga responsibilityga iyo khaladaadka dhacay runtii waxaan saari lahaa ragga.
Waayahay, waxaan rabaa inaan wax yar kusii weydiiyo. Waxaan rabaa inaan kala qaadno carruurta.
Qadka ka maqan yaan malinaya.
Cabdiraxmaan, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Waxaan rabaa inaan kala qaadno arrinta ka ratimayso qoysku.
Wardheere qadka uu ka maqan yaan malinaya.
May, waa ku jira aniga.
Waa ku maqlaa.
Asaga uu ka maqan yahay.
Waa ku maqlaa Cabdiraxmaan, si fiican ku maqlaa.
Cabdixaafid aa ka maqan.
Waa ku maqlaa Cabdiraxmaan, labadeena waa ku maqlaa, waana kuu jeednaa. Adumana maqashaa?
Haa, adigu baa ka maqnaa qadka, un ka maqnay.
Waa ku jira, waa joogaa. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore burburka qoyska waxaa tira ragga ayaa ka mas'uula, sababee?
Runtii sida aad la socotid, annaga badanaa hadda waxyaabaha waqtiga aan gelinayno oo aan rabno in aynu dadka Soomaalidu ay fahmaan adduunka, sida aad la socoto leadershipka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xil saaray ragga. Marka leadershipka lagu xil saarana, badanaa waa maqashaa qofka madaxda ha la bedelo. Weligaa ma maqlaysid dadka la xukuma ha la bedelo. Sababtaa waxa qofka madaxda loo bedelayaa wax kale ma ahan, sababtaa wuxuu ku fashilmay qofkani leadkii uu lead garayn lahaa ama ummaddii uu masiirkeeda madaxda ka ahaa, madaxweyne ha noqoto, ha noqdo ama mataqaana ciddii doonta leadershipka ha noqoto. Mar walba qofka marka leadershipka ah oo mas'uuliyadda wax laga weydiinayo waa qofka mas'uulka reerka ka ah weeye. Marka taasaa marka waxaan leeyahay qofkii marka mas'uulka ahaa hadduu fashilmo, hadda wixii o dhan waa fashilmayaan. Fashilku wax ma ku yeelan karaan dadka mas'uuliyiinta laga yahay? Ha, waa ku yeelan karaan, laakiin waxaa fiican mas'uuliyadda qofka in la saaro qofka mas'uulka ah. Marka qofkii mas'uulka ah haddii laga wareejiyo, la saaro qof aanba mas'uul ahayn oo mas'uul laga yahay, anigu ma garan karo sida uu mataqaanaa ii sheeg qofkii leadershipka haddii laga wareejiyo qofka aan leadershipka ahayn suu dembiga u qaadan karo ma garan karo, laakiin khaladaad wuu samayn karaa.
Aad aa mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Walaalkay Wardheere siduu sheega waa sax in mas'uuliyadda ragga ay leeyihiin. Hase yeeshee Mas-uuliyaadka ciddii Ilaahay u xil saaray oo ragga ah, haddii ay ciddii mas-uulka laga ahaa ay yeelan weydo dulqaadkii iyo wixii la amray in ay samayso, macnaheedu waxay noqonaysaa in uun qofkaasi mas-uuliyaddiisii kasoo bixi karaynin. Haddii la yidhaahdo aabbayaasha Soomaaliyeed mas-uuliyaddooda kama soo bixin, waxaa marka ugu horreysaba aad isweydiinaysaa yay tahay cidda mas-uuliyadda qaaday marka horeba oo usoo xeydxeytay inay mas-uuliyadda qaada. Cidda marka hore rabta in ay ilmo iyo caruur iyo xaas iyo nolol ay yegleesho oo Ilaahay uu ka xisaabinayo oo culays intiisa la eg uu dusha ka korayo waa ninka. Raggu dumarka kama caqli yaraa, inay ka caqli badan yihiin mooyaane. Sababta marka loogu eedeyn karo in nin asagiiba qaaday xilka intaa la eg, qof aanan mas-uul ahayn, mas-uuliyadda waxay tahay aysan garanaynin, caruur waxa ay galaan iyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan aysan garanaynin, culayska ay leedahay in xaas la qabo, ilaa ayadii dumar weeyaan, aanay garanaynin ulajeedka iyo culayska ninkaasi uu qaadayo iyo fawaa'idda uu ka helayo wax aad iyo aad u yar ah ayaa markaa isbarbaryaacaya. Haweenku ma garanayaan waa maxay mas-uuliyad, ilaan qofaan mas-uul loo dhiibin weeyaan. Carruurtii baa ku dayacantay, lafahoodii baa ku dayacmay, raggii bay caydhiyeen, qaar bay xabsiyo u direen. Inkaartii ku dhacday ee kaga timaaday ragga Soomaaliyeed aabbayaasha ah, waxaad arkaysaa maanta inay seegseegayaan halka uu ku nool yahay walaalkii Wardheere, naag iyo ilmo wada socdo. Maqaayadihii waxaa buux dhaafiyey waa dumar iyo caruur. Sidaynu ognahayna dumar iyo caruur waa guri iyo kijada inay joogaan, laakiin maanta meeshii maqaaxyadihii lagu yaqaanay raggii dumarkii baa kugu samaraya. Marka mas-uuliyadda waxaa dayacay oo ka tegey oo heerka gaarsiiyey waa dumarkii diiday in laba shay oo dumarka lagu qabo, waa hadda labo oo dumarka lagu qabo in ay yeeli waayeen ama ay ka mid ah. Labaduba waxay noqonayaan: midda koowaad, dumarku in ay kuu baahan yihiin ayaa lagu qabi karaa. Maanta galbeedka ma taalaa baahi ay naaginin oo u qabto? Maya, ma yaallo. Baahidaasi maxay tahay? Haddii ay tahay ammaankii waa laga kafargareeyey, haddii ay tahay cunadii waa laga kafargareeyey, caafimaadkii sidoo kale iyo guriyeyntii. Sidaynu ka warqabno galbeedka dumarka laguma qabi karo because of waxyaabaha ay helayaan. Haddaad fiiriso dunida Carbeed ama dunida Islaamka ah, arrintaasi ma taalo. Hadday caafimaad tahayna anigaa la ii daba fadhiyaa, hadday guriyeen tahayna anaa la ii daba fadhiyaa oo nin ah, haddii ay tahay mas-uuliyadoo dhanba. Tan labaadaan kuu sheegaya walaal, oo aan dumarka haddii aanan lahayn lagu qabi karin. Tan koowaad waad ila garatay, galbeedka gabdhuhu saddexdaba waa haystaan, Cabdixaafid. Tan labaad maxay noqonaysaa ayaan dumarka in lagu qaba ay tahay? Waa inaad amri karaysid, dictatorship. Waa in aad gabadhii oran karaysid ha yeelin, ha kicin, ha kufin, ha shaqo tegin, iskuulka ciyaalkaa gee, guriga howshaa ka qabo, adigu caalamiitada aad, caafimaadka carruurta iyo ninkaada ka shaqee. Dumarka in aadan amri karaynin, galbeedka gabari kuma amri karaysid. Labada shay baa lagu qabaa: midda koowaade inay kuu baahan tahay, midda labaade in aad reerkaasi hoggaankiisii aad toos u qaadan kartid. Labadiina galbeedka laguma hayo.
Haye, Jaale Wardheere.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan runtii aspectiga uu ka yimid, laakiin waxaan rabaa ninka Soomaaliga ah ee hadda galbeedka ku nool, waxaa moodaa wuxuu rabaa inuu u noolaado sidii Soomaaliya loogu noolaan jiray. Wuxuu rabaa runtii, Cabdiraxmaan hadda afkiisa wuxuu ka qiray gabdhuhu inaysan ragga ka caqli yareen. Anigu waa aaminsanahay, waxba kama caqli yara. Waa laba qof oo bini'aadan ah Ilaahay abuuray. Qofba meel baa laga yaabaa inuu ku fiican yahay, laakiin way caqli yar yihiin sax maahan, oo runtii mataqaanaa almost waa nala caqli haddaysan qaarkoodba naga caqli badnayn. Aniga marka waxaa ii muuqata dhibka ugu weyn oo jira oo maantana haysta inay tahay wax la dhaho fiqul waaqac, reality on the ground. Ragga Soomaaliyeed marka waxaa moodaa wuxuu rabaa asagoo westiga ku nool wuxuu rabaa inuu u noolaado inuu Soomaaliya ku nool yahay oo kale inuu u noolaado uu rabaa. Wuxuu rabaa inuu amarkii bixiyo, wuxuu rabaa mataqaanaa ii sheeg in la dhegaysto, wuxuu rabaa in mataqaanaa unsigiisii iyo cunadiisii aysan ka kala go'in.
Wuxuu rabaa, mataqaanaa, ii sheeg, noloshii uu arki jiray aabihiisii awogiis ku noolaan jireen inuu ku noolaadu rabaa. Aniga marka waxay ila tahay arrintaa ma u shaqaynayso ragga Soomaaliyeed inay qurbasaa ugu noolaadaan, khaasatan West inay ugu noolaadaan. Haddii waagii dalka la joogi jiray gabdhaha laga aqoon badnaa, laga dhaqaalo badnaa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, laga fursada badnaa, fursadday doonta ha ahaato, waxaad moodaa opposite wey. Halkan gabdhihii hadda waa naga dhaqaalo badan yihiin, waa naga aqoon bateen, waana naga fursad bateen. Waxaa laga yaabi jiray dalkii Soomaaliya haddii la joogo in gabdhaha la dulmiyo, waalidkeed dulmiyo, ehelkeed dulmiyo, iyadoo ninku wuxuu doono ku samaynayo, in lagu khasbo inay guriga ku noqoto, la yidhaha, "Naaya, ninkaaga la joog, amarkaaga qaado." Laakiin waaqaca aan nimid iyo realityga aan nimid, annagu hadda Soomaaliya ka sheekaysan mayno. Waxaan ka sheekaysanaynaa dunida Westiga aan ku noolnaan ka sheekaysanaynaa. Dunida Westigana sidaad la socotid, ninka Soomaaliga hadduu rabo inuu tobanna halkan ku dhalo, lagana amar qaato, okay, wuxuu yidhi, waa rune, dumarka waa inay kuu baahdaan. Ninkii Soomaaliga ahaa ee qurbaha joogay, gabadhii uu 10-ka ka dhalay, mataqaanaa, duruufaheeda maxalinaya, dhaqaalihii ma keenaya, ilmihiisi waktigii ma
Hagaag.
Mana rabo in, maxaan ku idhaahdaa, wakti uu geliyo ilmihiisa ma rabo, inuu dhaqaalihii uu shaqaysto ilmihiisa gasho ma rabo, in, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen.
Maxamuud, adaa ku watay, hadduusan dhaqaalihii reerkiisa siinaya, yuu siinaya?
Arrintaa meelo badan baan kaga hadlay. Dhibka ugu badanoo hadda ilmaha Soomaalida qarribay inay tahayna aan aaminsanahay. Nimanka Soomaalida, ma raba numberka inaan runtii aan aad uga badan, laakiin badankood kuma mashquulsana ilmahooda, kuma mashquulsana. Qabyaaladay ku mashquulsan yihiin, qaaraan ururis iyo dagaal bay ku mashquulsan yihiin, guryo beeno Afrika laga dhisay ku mashquulsan yihiin. Reerkii uu dhisay oo dayacan buu kuwo yar yaroo gabdho yar yaroo kasoo guursanayaa, mataqaana, Afrika aadaya, oo wuxuu rabaa problemkii halkan uu ka create gareeyey inuu ka cararuu rabaa. Sababto hadduu problemka si rasmiya ula dhaqmo, way ku adkaanaysaa waxyaabahaas oo dhan inuu ka fakaro. Marka relief beena buu rabaa inuu noloshiisa ku relief gareeyo, uu yidhaahdo, meesha waa dhib badan tahay, naaguhu waa dhib badan yihiin, ilmuhu waa dhib badan yihiin. That's true. Gaaladii waddankan ku dhalashay baa qaadan la oo mataqaanay ku adag tahay, sababto qofka inuu shaqeeyo weeye, qofka inuu wax barto weeye, qofka inuu real nololaa ka jirta. Meeshii beenbeenta aan ku noolaan jirnay oo gabadha inta subaxii laga tago loo imaan jiray, mataqaanaa, iyadoo qaraabadeeda toddoba, sideed, sagaal qof oo qaraabadeeda guriga la joogaan ma jirto. Gabadhii aad saaka qolka kusoo xirtay ood uga tagtay oo aad 8 saac ka maqan tahay baad ka sheeka tegaysaa. Hadhowna waxaad rabtaa inaad tidhaahdo, gabadhu ani ima dhegaysato. Marka walaale, markaa warkayga aniga dhankaa ka soo koobo, nimanka Soomaalidu way ku fashilmeen in, mataqaanaa, dhaqaalihii ay reerka ku soo ceshaan, waa ku fashilmeen in, mataqaanaa, ii sheegeen, waktigay reerka ku soo ceshaan, way ku fashilmeen inay ilmaheeda raise gareeyaan. U fiirso ilmaha Soomaalida, annaga hadda qurbaan ku noola, khaasatan North American ku noola. North America ninka markuu shaqo tago, qaar baan ilmahooda aragba, sababto waa soo shaqeeya, truck buu saaran yahay, wuxuu maqnaanayaa bil buu maqnaanayaa, telefoon buu rabaa dad inuu ku xukumo. Cunuga marka sanadkii laga maqan yahay 7 bilood, see adi aabba ugu noqonaysaa? Dadkaa been u sheegaysaa mise lacag baa dad haysta? Meeshan waxay u baahan tahay human, bini aadan baa la korinayaa, bini aadan baa la hayaa. Gabadha lafteeda in la hayay rabtaa, in lala sheekaystay rabtaa, qof bini aadan oo la sheekaystay rabtaa. Haddii kii la sheekaysan lahaa aan la haynin oo lacagtiisii la haynin, dan see naag lagugu noqonaya marka?
Aad aad waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Cabdixaafid, waxaan la yaabanahay, ninka waa nin dhalinyaraha, Wardheer waa nin dhalinyaraha, laakiin waxaa ku jira mentalitygii hore ay reeraha ugu fashilmeen, oo ay ka mid tahay naagta in la dhegaystay rabtaa, ninkana wuxuu rabaa in la dhegaysto. Awaamiirta hal meel bay ka soconaysaa, laba meel kama soconayso.
Cabdiraxmaan, adaa watee, maamaa waxaa jirtay ah xataa hadday gorof kula timaado hala tuuro.
Ha, yani dumarkii wuxuu ku leeyahay ayagaa kala dhaqaalo badan. Haddana dhinaca kale, Cabdixaafid, waxaa ka muuqata Wardheer hadalkiisa inaanu yani inuu isdhaafdhaafayo. Waxau ku sheegayaa in ay dumarkii dhaqaalo haystaan oo ay dhaqaalaha ay haystaan ay yihiin maanta kuwo maaragtay raggii ka dhaqaalo badan yihiin. Waxba kama jiraan. Waxaan xujo hor dhigayaa Wardheere, ma jiraan shan dumar ah oo business leh oo la yaqaano oo reer America iyo reer Canada iyo reer Yurub Meeshay doonaanba ha ahaadee, waa dumarka keliya aanan ku heshiin karin laba qofood oo dumar oo wada socto ganacsi oo 10 sano lama arkiis. Maybe way iska jirtaa mid mid mira oo meelaha ganacsi ku leh. Dadka sidaasoo kalentood baa waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo dhaqaalay haystaan. Gobolka uu degan yahay dadka ugu badan ee wax haysto waa galbeedka, rag weeyaan. Hadday dalka tahayna rag baa wax haysta. Haddii sida uu sheegaya ay dumarka dhaqaale haystaan oo ay nolol fiican ay ku nool yihiin, waxaa laga arki lahaa dhaqamada ciyaalkooda iyo gurigooda ay kula dhaqmayaan. Arrimaha walaalkii uu ka sheekeynaye caruurta, yani in 7 bilood laga maqnaado, waxaan malaynayaa North America waynu wada deganahay. Qofka ugu badan dhowrka bilood ama labada sano ee ugu horeysa ee truck-ga wadaa laga yaabaa inuu ka maqnaado 15 casho iyo wixii lamid ah. Arrin waa aad bay isu bedeleen. Truck drivingka North America wax badan baa iska bedelay. Wixii waagii hore loogu sheekeyn jiray waqti badan baa la maqnaanaya, lama maqnaado. Maanta taleefanaa jira, online system baa laiskula hadlaa, caruurtii baa lala jooga. Laakiin cidda laga kori la'yahay oo hortaagan habeen iyo maalin oo noloshii oo dhan cidhiiri gelisay waxay noqonayaan haweenka Soomaaliyeed.
Sababe?
Yani xilli qabo, xilli kale, laakiin meesha nolosha ay ka soclaadahay waa haweenka oo raggii mas-uuliyaddooda u diiday, sheekh.
Waa maxay mas-uuliyadda ragga Soomaaliyeed ka maqan ee loo diiday?
Waxaa ka mid ah leadershipka, siduu sheegayay, in la dhegaystaa ka mid ah, in waxa uu keeno oo ragnimadiisii uu ku keeno, ha yaraadee ha badnaadaan, in dumarkii imaansadaan.
Mise waa in hal dhinac keliya la dhegeysto?
Ma yani meelna kuma arag, xadiisna kuma arag, aayadna kuma arag meel la leeyahay dumarka hala dhegeysto. Waxaan ku aragnaa xadiiskii Qur-aanka in dumarka ragga ay dhegeystaan, Cabdixaafid. Marka ma garanayo rawaa yani sheekadan dumarka gaalada iyo wadaadka meeshuu ka sheekeynaya ah dumarka Soomaaliya in la joogaana ma idin soconayso, way soconaysaa. Meel walboo la joogo dumarku waa inay raggooda dhegeystaan.
Hadalna aysa soo celin.
Ma soo celin karta dee, waa la qabaaba. As long lagu qabo, you don't have to. Gabadhu maba ahaba inay carooto, ninkeeda ku carooto, sheekh.
Laakiin qurbaha waa la isqabaa baa la yidhi.
May, always waana la qabaa, waana la guursadaa, waana la furaa, sheekh. Ma jirto wax la yidhaahdo.
Maxamed.
Runtii Cabdiraxmaan, raganimadii Soomaalida oo ahayd, mataqaanaa, anaa ku qabo, anaa ku xukuma, baa horta baa ka muuqata. Maxaan ku idhaahdaa, midda labaadna qofku waxaa la rabaa, annagu waxaan rabnaa in si waaqaca in loo hadlo oo reality on the ground in loo hadlo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa rabta haddaa weydo, waxaa ka badin weydaa la yeelaa. Haddii aan annagu amarra bixin jirnay oo mataqaanaa in nala dhegaysta ay ahayd, haddii duruufo ka duwan iyo bay'ad ka duwan ay ilmahaagii iyo xaaskaagu ay ku noolaanayaan, haddii barti aad taagan tahay, aniga haddaan la i dhegaysan reerka waa duminayaa oo waa isaga tegayaa, oo weliba waxaan duminayaa, u fiirso, 90% furiinka iyo guryaha duma kama yimaadaan qoysaska yararkaa, kama yimaadaan.
Waaya.
Yay ka yimaadaan?
Waxay ka yimaadaan qoysaska waaweyn oo toddobada iyo sideeday ka yimaadaan.
Wardheer, Wardheer, hadalkaada sifee. Furiinka 90% yuu ka yimaadaa, rag iyo dumarka?
Ragguu ka yimaadaa, ragga carara.
Raggaa carara maaha, yuu ka yimaadaa? Statska waad haysaa, anna waan hayaa. Dumarka culummada masaajidada markaad tegtid, statska markaa fiirisid, gaal iyo islaam, cidda nin ka fog yani kalarka haysatee laga noolaan la'yahay, ma raggaa mise dumarka? Cidda dalaaqa dalbanaysa, cidda guryaha burburinaysa. Wardheer, see ku keentay inaad tidhahda ninkiibaa guriga burburinaya? Asagaa dhisa. Nin gurigiisii uu dhisay see u burburin karaa?
Walaale, wuxuu u burburinayaan kuu sheegayaa. Haddii pressureku bato oo gabadhu capacity aysan lahayn iyo ilmo tiro badan oo aysan xakamayn karin, oo mataqaanaa u baahan aabbihii involvementigiisa, oo u baahan aabbihii joogitaankiisa, oo u baahan aabbihii dhaqaalihiisa, oo u baahan aabbihii, mataqaanaa, ii sheeg, psychologyda hooyadu xataa aabbahay u baahan tahay oo guriga inuu la joogo, oo wuxuu u baahan tahay inay la taliso, oo wuxuu u baahan yahay in iskuulka, maxaan ku yidhahda, ilmihiisa uu tago, oo wuxuu u baahan yahay, mataqaana, in dugsi qur-aanka geeyo, oo wuxuu u baahan yahay inuu qur-aanka u akriyo, oo wuxuu u baahan yahay in, mataqaana, homework cunuga aabbuhu la sameeyo. Ma Cabdiraxmaan, waxaa ii sheegaysaa nin Soomaaliya intaas sameeya.
Wardheero, Wardheero, fiiri marka. Baahidaa faraha badan leh. Wardheere, baahidaa faraha badan leh oo aad leedahay maanta kale u baahan tahay.
Okaadi, waxaa aniga ii sheegaysaa nin Soomaali baa responsibilitieski aniga aan ku akhriyey Baa nin Soomaaliya ilmihiis u sameeyaa baad ii sheegaysaa North America ku nool.
Waxaan la yaabanahay baahida faraha badan aad daldalaysid.
Cabdiraxmaan,
Hold on, waxaan rabaa practically.
Maxamed.
Cabdixafiidna waana maqlaa. Qof ilmaha marka la tarbiyaynayo oo tarbiyadda la imaanayo, ilmaha hooyadii aabbaha waa tarbiyayen. Qof walbana mas-uuliyad buu leeyahay.
Tarbiyadii hooyada ay tarbiyeynaysay Aaway, aaway?
Leeyahay aabbaha magaalada jooga. Siinaya.
Cabdixaafid, waxaan rabnaa tarbiyadii dumarka ay tarbiyeeyeen halkee bay ku dambeeyey? Ma naag baa ilmo noo tarbiyeysaa? Waxaynu 30kii sano aynu ku soo jirno waxa weeyaan naag baa ilmo noo tarbiyeysa. Wardheero, tarbiyada dumarka soo tan maaha. Wardheere, Wardheere, tarbiyada dumarka.
Fiiri, fiiri, dugsi iskuullada aan joogno, public schoolska aad joogto North America aan wada joognaa. Public schoolska aan joogno, parent teacher conferenceka la isugu yimaado, markay 90 gabdhood yimaadaan, hal nin baa yimaada.
Fiiri.
Tarbiyad baa marka.
Cabdixaafidow, fiiri, public schoolka iyo meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiye iyo taariikhda ciyaalka dhalashadooda iyo isbitaalka ma geysaa iyo waxaas waa huha, looma baahno. Waa waxay dumarka gaalada iyo nimanka gaalada ay ilmahooda noogu sheekeeyaan. Sheekha masaajidka joogo saddexda meelood uu sheegayo dumarka ragga Soomaalida ay ku haystaan asagaba ma joogo. Aqoon-yahanka lagu sheegayo asaga ma joogo. Nin kastoo ganacsada ah asaga ma joogo. Ragga masaakiinta unbaa lagu beegsadaa. Cabdi Xaafid, masaajidada markaad timaadid, cidda sheekha oo masaajidka joogo oo imaamka ka ah, carruurtiisa meesha ciyaalka lagu ciyaarsiimiyay joogaan? Xaashaa lilaahi, ma joogaan. Ciyaalka ma arkaysid imaamka masaajidadiina ama ereyada aad joogtid oo carruurta meesha lagu ciyaarsiinayo ma joogaan. Asagiiba intoo microphone kusoo qaato wuxuu ku leeyahay aabbayaasha Soomaaliyeed waa la la'yahay, dhaqaalaa laga rabaa. Tan kalentood markaad tiraahdo meelaha dhaqaatiirtii la geeyey ciyaalka dentista iyo appointment markuu leeyahay sheekh ciyaalkiisa wada ma arkaysid masaajidka, ama wuxuu ku leeyahay Wardheeroo kalena wuxuu kaa leeyahay idaacadaha iyo meelaha social media nimanka Soomaaliyeed ma keenaan. Dadka waxgaradka ah, aqoonta leh, caqliga leh, cilmiga leh, waxaasi ma joogaan, waqtigeediina lama joogo. Shaqada haween weeyaan iskuulka, isbitaalka, maxaa la dhihi jira, goobta ciyaalka lagu ciyaarsiiyo inaad ciyaalkaadii geyso. Haddii aadan geyn karin, what kind of a woman are you? Meeshaynu joogno waad garanaysaa. Wardheere, halkaynu joogno ninkii gaal ahaa oo Ilaahay ku kufriyee Christianka ahaa, ama caddaan ama madow ah, ayaa wiilkiisii iyo gabadhiisiiba wuxuu ku hayn la'yahay waa gurigiisii, waa luuqadiisii, waa dadkiisii, waa diintiisii, waa dowladdiisii. Ayaa wuxuu ku hayn la'yahay ciyaalkiisii buu ku hayn la'yahay diintii ay rabeen. Markaasi qaarna bidixda ka laafiyoodaan, qaarna Islaam ka aadaan, qaarna Budiista ka aadaan. Adoo faqiira oo maskiina oo naaga oo cayr qaadanayo oo toddoba ciyaala dhalay baa waxaa leedahay ciyaal baa meel kasoo kaari karaa. Wardheera wuxuu ku leeyahay meelahaas bay geeyaan. Geynta iska dhaafa, meelaha carruurta lagu hayo haddii la geeyo ciyaalka way iska korayaan, laakiin ciyaal aabba la'aan nolol ma yeelanayaan. Adigaana isku caddaynaya, Wardheerow, ciyaalku waxay u baahan yihiin kan hooyada waxay macal naagtii baa noo baahan. Iska daa ciyaalkee, macal naagihii baa noo baahan.
Cabdixafiid, Cabdiraxmaan waxaad moodaa wuxuu sheegay waxyaabihii basicga ahaa oo familku u baahnaay oo dhan inuusan ninku responsible ka ahayn, shuqul ku lahayn. Marka waxaan rabnaa Cabdiraxmaan inuu noo sheego ninku muxuu qabta haddii cunugiisa iskuulkiisa shuqul ku lahayn, oo xaaskiisa inuu la sheekaysto oo la hadlo uusan shuqul ku lahayn, oo ilmihiisu in mataqaanaa isheeg dugsi Qur'aan shuqul ku lahayn, oo inuu playground geeyo uusan shuqul ku lahayn. Ninku ma inuu inta lacag inta soo qaado miiska soo saaraa shaqadiisu tahay? Ma is ilmihiisu ka faanaya inuu playground la aado?
Noloshoo dhanba waa lacag. Nin baan lacag haysanin waxba ma haysto. Eeg, waxaad leedahay dumarkan shaqadaadii maxay tahay? Shaqadaydii waa inaan ayagii waardiyeeyo, ka ilaaliyo xumaha, daryeelo, hoggaankooda hagaajiyo, korontadooda bixiyo, gaaskooda bixiyo, gaarigooda bixiyo, cunadooda bixiyo, disciplinkooda bixiyo. Xataa dumarkiibaa u baahan yac in la yidhaahdo. Iska daa ciyaalkii, iska daay. Maantana marka waxaad hogaaminaysaa, War Dheer, waxaad hogaaminaysaa in gabdhihii Soomaaliyeed ay noloshii ay hagaajiyeen, halka aynu ognahay London waxa isku dilaya ee midyaha isla dhacay inay ilmaha garoobada yihiin. Maxaa la dhihi jiray, Sweden waxa loogu baaba'ay daraagii ilmaha garoobadiin oo xataa filimo laga soo saaray. Maraykanka ilaa iyo, maxaa la dhihi jiray, West Coast ilaa East Coast waxa dhiig daadanaya, ama Maine oo meesha ugu sarreysa ugu qabowga badan oo dadka ku noolba tiradooda aad u yar yahay, ama Seattle leh oo ay tahay meelaha ugu quruxda iyo qiimaha badan xagga North America lagu nooleeyahay. Inta u dhaxaysa waxa ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Inta u dhaxaysa waxa lagu qaadanaya waa ilmo Soomaaliyeed. Waxa laga qaadanaya waa naag Ingiriiska dheh ama Maraykan dheh ama Yurub dheh ama Canada dheh. Waxa social mediaha uu ooyaya waa dumarka. War Dheere, haddaadan warkaada aadan ku soo darin Aabbo waa lama horaan. Dumaroo setback aadan dhihin oo kursiga gadaal u fadhiistaadan oo raggiina akhyaarta ah aadan dumarka ceysha ah ku wadaan aadan ka daayina. Wallahi aan yani faanoola fari kama qodnaa. Inta la leeyahay aabbo looma baahna, aabbo is just provided for, no.
Cabdixafiido, horta waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan, laakiin waxaan rabaa hal wax inaan saxo. Wuxuu yidhi hawshii dumarkaa ka soo bixi waayey. Waxa la qaadanayo oo ilmaha laga qaadanayo dumarkii waaye. Haddii dumarkii ilmaha laga qaato, nimanku maxay ilmaha u qaadan waayeen? Aaw, intay jiraan? U fiirso, gabar walba oo public taagan oo ooyeysa oo ilmo meel la taagan, waxay u ooyeysaa ilmihii baa laga qaadanayaa, ninkii ma joogo. Dhaqanka adduunka waxa waaye ninku gabadhu hadday fashilanto oy fashilanto, waa okay in mataqaanaa dembiga ay qaadato, laakiin hadday fashilanto, nimankan 10-ka ka dhalay intay jiraan? Ma ilmaha qaataan? Aawa nin single father oo meel fadhiyo ilma haystoo dhaha islaanti baa iga fashilanta? Weli ma aragteen islaan keliyo meel ooyeyso ku haysa, maxaan ku yidhaahdaa, ilmihii baa laiga qaatay, Soomaaliya la iisoo gurmadaha artaa? Midda labaad, haddaan dhanka kale u guurno, kasoo qaad responsibility dhan gabadha inaan saarno, aan ku challenge gareeye: ninkii Soomaaliga ah ma ku filay ilmihiisa inuu bisho?
Good question. Waxaan ka jawaabaya.
No, dhegeyso, waa ku dhegeysanay, dhegeyso. Ninka Soomaaliga ahi averagekooda kuma filna reerahooda.
Adaa isaga jawaabaya marka.
Dhaqaalaha uu sameeyo.
Su-aasha adaa i weydiinaya, adaa isaga jawaabaya.
Maya, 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 waxaan rabaa inaan kuu sheego. Hadda su-aalaad weydiinaysa waana ka jawaabaysay.
Ma isagama jawaabin, laakiin ani su-aashan ku weydiiyey isagama jawaabin.
Maya, su-aasha anaana ku weydiiya, anaana ka jawaabaya, ku siinayaa qaybta dambaad sixi doontaa. Nimanka Soomaalida ahi dhaqaalaha ay shaqaystaan ilmahooda ma geliyaan, sababtoo ah hadday gabdhuhu heli lahaayeen nin ku filan oo u shaqeeya oo dhaqaalo siiya oo waxay rabto siiya oo miiska u soo saara, gabdhuhu meel ma aadeen. Laakiin dhaqaalihii uu shaqaystana dhoocilo kaloo Soomaaliya joogu rabaa inuu kusoo enjoy gareeyo oo dhawaa kusoo guursanaya. Ayagana cayrta qaatuu dhahaayo, mataqaanaa, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, cayrta iyo social serviceka qaatuu leeyahay. Ilmuhuna way iska korayaan. Hadda afkaaga adigu kala hayd, ilmuhu way iska korayaan. War ilmo iska koraya ma jiro. Ilmo aan la korin ma kori karaan. Ilmo aan waalidkood korin oo labada dhinac aan la qaban ma shaqayn karaan.
Arrinta ah, Cabdixaafid hadalkiisinu iska hor imaanayo, carruurta waxaa laga qaataa waa dumarka, laakiin hal xaaraana, Soomaali baa tirahda kolley, waxaan malaynaya dadka fahmayaan, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, soo mahayn? Ilmo aabihii laga qaatay, gurigii lagala baxay, magicii laga bedelay, degaankii laga qaaday, gaarigii lagala baxay, agtooda aan imaan karin, yacni restriction order loo sameeyey, sidee buu ilmo markaa gaal gacanta u galay oo oda maskiin oo shalay laga ceeliyo oo yani u tilmaaman karaa oo dhihi karaa ilmihi haddii lagaa qaadanayo anigaa qaadanayo? That's not gonna work. Marka hore adaa lagaa qaatay. Ana Cabdixaafid, sorry to say this, gabar walba oo ninka ilmaha ka qaadatay oo laga qaatay yani way ku wanaagsan tahay cadaabka ninka Soomaaliga ay bartay oo ay ilmihiisa ka mancisay in maanta ay awooddii shanaad ay ka manciso. I think inay tahay arrin xalaala. Tan kaleetada wuxuu yidhahday ilmaha no waa wax yar. Tan kale waxaa tidhahday cayr bay qaadanayaan. Wuxuu leeyahay gabar yar buu soo guursanayaa. Guurka afar Allah baneeyey. Nin kasta oo Soomaaliyana waa inuu guursadaa ilaa afar haweena. Waxaad nagu qancinaysaa hal naag dul taagnaa cadaalad ma ahan, dumarkiisan cadaalad u ahayn. Kuwa Afrika jooga sababta loo guursanaya waxay tahay in ay kuwa halkan joogo ay ka nidaam fiican yihiin, ama Masar dheh, ama Sacuudiga dheh, ama waxaad tiraahdaa Baraawa dheh, ama waxaad tirahdaa Nairobi. Waa la tegayaa. Cid kasta oo Soomaaliya caqli lena way socotaa, sababtoo ah
Cabdiraxmaan, sidee uga nidaam fiican yihiin kuwa Carabaha iyo Afrika jooga kuwa halkan jooga?
Dalalka Islaamka ee aadaanka laga maqlayo ee aabbaha ilmihiisa u xamaalayay way ka fiican yihiin dumarkan saydariya derbiyada ka soo booday ama tahriibka ku soo galay ama la keenay ama ku dhashay. Waxaa ka qiimo badan dumarka yeelaya, dhegaysanaya, wax allaaliya wixii la siiyana ku qanacsan. Ninkan odaga wuxuu ku leeyahay gabadha waxay doonto si bini aadam wuxuu doono lama siin karo, especially dumar waxay doonaan lama siin karo. Dumarka waxa ay yani waa qofka keliya ninkeedana aan dan ka lahayn, carruurteedana aan dan ka lahayn, nafteedana aan dan ka lahayn. Waa cidda bini aadamka ay nool.
Weydiiya Maxamuud, Maxamedna weydiiye, ii dulqaado. Waxaad tidhi haweenta wixii la siiya waa inay ku qanacda. Hadday ku yar yihiin ka waran?
Maba yaraan karaanba. Shayga lagu siinayo waa awoodiisa. Raggu waa givers. You have to thank whatever uu ninkaada ku siiyo oo aad bisimilaysataa. Haddii halkaa ku bararan tahay dee oo aad doonaysid gabadha deriskaada ah siday u nooshahay inaad u noolaatid, I cannot be. Dad badan baa iga lacag badan, dad badan baa iga xoolo yar. Islaamkuna wuxuu ku farayaa cidda kaa liidata say u nooshahay eeg, cidda kaa saraysa eeg.
Waa mahadsantahay.
Wardheere wuxuu ku leeyahay dumarka ha eegaan ninka gabadha deriskeeda sida wax loo siiya ha loo siiyo. Taa suurtagal maa, guryo badan baa ku baaba'ay hadalkiisa.
Ma dhihin anigu, warkaa ma dhihin, laakiin hal wax baan rabaa inaan kaga noqdo Cabdiraxmaan hadalkiisa. Hadal baa iga raacay dhaar reer Madowga. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, gabdhihii raggii guryahay ka soo saareen, baabuurtii bay ka qaateen, wixii bay ka sameeyeen. Gabdhaha nimanka guryaha laga soo saaraan rabaa inaan kuu sheego.
Sawir ka bix.
Nin shaqaysta oo gurigiisa kiradiisa la baxa oo asagoo gurigiisa ku qoran oo ilmihiisa aabba last name u ah oo ilmihiisa mataqaanaa sharciyaystay oo certificate haysta mataqaanaa inuu asagu ilmihiisa dhalay, America guri iyo North America iyo Yuruba guri lagama saari karo. Hadda kor qiso yar baan idiin sheegayaa. Gabdho badan oo khaladaad sameeya way jiraan. Macnaheedu ma lihi anigu gabar Soomaali o dhan khalad ma samayso, qofaan khalad samaynayn ma jiro, laakiin waxaan ka hadlaynaa majoritygaan ka hadlaynaa. Gabar Soomaaliyeed baa ninkeeda booliis ugu yeertay kadib markay isqabteen. Booliisku wuu yimid. Booliisku markuu yimid wuxuu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, iga saar bay tiri guriga, inaa guriga iga baxaan rabaa. Booliisku wuxuu yidhi guriga ka soo bax. Ninkii wuxuu ku yidhi guriga anaa kiradiisa la baxa, anaa degan, anaa iyada biila. Ma fahamtay? Booliisku wuxuu yidhi adaa fududa, bax adaa he. Sababtaa systemka waddankan ka jira systemkii Soomaaliya ka jiray ma aha. Gabar inta la iska furo alaabtaada gura la dhihi jira meeshan ma jiraan. Meeshan waxa waaye ninka reerkiisa biisha oo lacagta baxsada oo kirada baxsada guriga asagaa xukuma. Dumarkuna way fahmayaan, laakiin nin la cayriyey haddaa aragtid waa nin ku fashilmay nolosha, waa nin kiradii bixin waayey oo raba in laga amar qaato, sida Cabdiraxmaan sheegi kale. Walaal, haddii aad rabto dhegayso,
Cabdixaafidow, Waxaan ku weydiinayaa
dhegaysanaya. Waxaan rabaa ninka ragga ah in laga amar qaato hadduu rabo. Adduunkuna waa saas. Waxaa la yidhi qofkaa rabta inaad ku dhegaysta waa inuu gacantaada yaqaanaa. In lagu dhegaystana waa rabtaa. Biilka kiradana iskama bixin kartid, maxaan ku yidhaahdaa, ilmahaaga iskuulkooda ma geyn kartid, wixii lagaa rabay responsibilitygooda ma qaadan kartid. Adigu maxay kuugu soo hartay keliya in lagu dhegaysto.
Okay, Wardheere, firi, waan ku qasbanahay mar walba, way ku qasban tahay mar walba in lay dhegaysto, waayo leaderkii baan ahay. Aniga qawaamadayda kuma harayso inaan wax bixiyo oo keliya. Galbeedkeenu joognaa, waad og tahay waxaynu dhaqaalo samayno inay tahay waxaanu ku filnayn toddoba ciyaala. Galbeedkeenu joognaa, waad ogsoon tahay caafimaadka heerka uu marayo. Galbeedkeenu joognaa, waad ogsoon tahay culeysyada ka jira. Marka inaad gabadhii tiraahdo wax walbay u baahan tahay ha la siiyo, arrintaas waxay noqonaysaa mid ka noqosho u baahan oo u baahan maaragtay in laga fiirsado. Wax ay doonaan lama siin karo gabdhaha.
Horta
Maxamed kaad cami Cabdiraxmaan su'aal.
Inaad ku celin.
Ya.
Hal isii fursadaan ka faa'iidayste.
Ku soco.
Cabdiraxmaanow, horta welcome to galbeed, welcome. Haddaad waa ka soo guurto ama waxaad timid Maraykan baa hadda timid. Markii hore Maraykan baad joogin.
Intaan barnaamij ku jirnay miyuu soo guuray?
Hadduu soo guura, ha, welcome. Hadduu bilaabay inuu yidhaahdo galbeed baan joognaa, duruuftu saan weeye. Marka waa adeer macaane, annagu markii horaan galbeedka joogna, mar horaan galbeedka nimid. Adu maanta haddaad timid, intii hore o dhan galbeedka nalamaada joogin. Walaale, realityga waxa waaye galbeedka duruufo badan oo adag baa ka jira. Duruufaha badan Soomaalida raggeenna waxaa usoo haray qawaamadii bisaa usoo hartay, wax kaloo usoo haray ma jirto. Wuxuu rabaa hala dhegeysto. Marka waxaan rabnaa waaqaca aan ku noolnahay, ilmaheenna ay ku leeyihiin, xaasaskeenna ay ku nool yihiin, bayska saa ugu noolnahay baa waxaan u baahannahay inaan si dhiib u fiirino. Macnaheeda maaha annaga ragga inaan difaacayno iyo naaga inaan la dirirsannahay maaha. Waxaan rabnaa bulshadeenna saa u noolnahay inaan wax ka bedelaan rabnaa sidaan u noolnahay. Hadday jiraan gabdho nimankooda mataqaanaa ku xadgudbay oo booliis ugu yeeray oo dulmiyey, wax badan bay jiraan, waan ognahay, waxaan xaqirsannahay ma ahan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, Cabdiraxmaan kaga duwanahay waxa waaye, Cabdiraxmaanow, ragga la soo saaray losers waay, kuwa reerkooda ku filaan waayo waay.
Waa sax weya. Ragga lasoo saaray 35-tii sano ee lasoo dhaafay, Cabdixaafid, hadalkaa ka qor, ragga lasoo saaray losers weeyaan. Waxa uu kale uu sheegay 80% In ka badan dumarka in la wada furay, carmal yihiin, carruurtana ay ayaga wataan. Waxa wax soo saareen waa naagaha, waxa ay soo saareen waa wiilasha iyo gabdhaha loserska. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxa loo soo saarana responsibilitygooda ka soo bixi waayey. Ku dar, ha ka tegin.
Wardheere, sug. Cabdiraxmaan, su'aal. Waxaa rabtaa in lagu dhegaysto, lagama haybaysto, lagu ixtiraamo, lagu sharfo. Haddaadan carruurtii ka warqabinin, reerkii dayacday, dhaqaale aadan soo gelinaynin, sababta lagaaga haybaysanaya makoora iga lusho keliya mise waa intaa ka weyn baa haysaa?
And Abdulhafid, as long as I'm married to the woman, she has to listen, walaal. As long I'm the husband, I'm bringing to the table everything.
What do you bring to the table?
The first thing that I'm gonna bring to the table is that a marriage, the crown princess.
Xalaka.
Listen, Abdulhafid, waxa Abdulhafid, Abdulhafid.
Weeye hal qof ma ahan. Gabadhu hadday ku tiraahday guursan maysa, meesha waxba kuma haysid.
Muhiim ma aha, muhiim. Cabdixaafid, ani adi miyaa doodayna? Gabadha kuma guursanaya, iska daa. Cabdixaafid, su-aashaan ku fahansiiye, walaal.
Cabdiraxmaan, please, waan ku baryaa, su-aashaan aan ku weydiinayso. Laba qof markay isguursata ayay guri uu noqdaa, unugu u dhismaa.
Luuqadda iga sax, laba qofood isma guursata, Cabdixaafid.
Fiire, kama hadlayno meeshaan ku noolnahay, luuqadaas hoose kama hadlaya, waxaan ka hadlaa.
Tan Soomaaliga baan kaala hadlayaa, nin inaag isma guursadaan.
Sooma eeg, gabadhu haddaysan raalli ka ahayn, reerkooduna uusan gacanta kaa saarinin, guur mama jira meeshaas.
Okay, anigu haddaan raalli ka ahayn miyaa guur jiraa? Marka iskiilo raalli ahaanshaha.
Sidaas awgeed it takes two to dance, maxaa la dhihi jiray, to ciyaar tango. Lamaanuhu markaas uu kaamil noqon karaa. Haddii uusan ninkii shaqaynin, Starbucks uu rabo inuu fiiqleeyo, Daarood iyo Hawiye uu ka sheekeynaya habeen iyo maalin, ee carruurtii uusan ka warqabinin, ayadii cagihii ay ballaarteen, meel walba ay ka dhacayso qabowga North America jiraad og tihiin, haddana uu yidhaahdo
Cabdixaafid, waxaad
"What do you bring to the table?"
Cabdixaafid, waxaad ka sheekeynaysaa gabar malaa'iga iyo nin oo shaydaanaad ka sheekeynaysaa markaasaa u sawirtay. How about, listen walaal, waan ku dhegaystay. How about ninka u shaqaynaya reerkiisa, ninka ciyaalkiisa daryeelaya, ninka kalarka la haysta, ninka guriga laga saaray, ninka booliiska loogu wacay, ninka ciyaalkiisana arki karin, islaanta inkaarta qabtay sidaas samaynaysa? Yani both ways markaad tiraahdo waa imaanaysaa. Su-aashaadii hore waxa weeyaan, aniga haddaan ku gabadhan aan qabo ama gabadha aad qabtid, with no conditions waa inay ku dhegaysataa. Samicnaa wa adacnaa weeyaan. Gabadhu as long ninka uu qabo waa inay dhegaystaa. Taa baan idinkaga duwanahay labadiinaba. Waxaad ku doodaysaan inaan something to bring to the table. No, I brought to the table to be a husband for you. Maxaa ka wanaagsan inaan ninkaadii noqdo? Waxaan idin weydiinaya labadiina idin weydiinaya, dooda labadiina noqotay. Cabdi Xaafid, gabdhahani ma ayagaa keensada, War Dheere, nimanka mise waalidkoodaa ku dara markay ayaga la yimaadaan kadib?
Labada waa jiraan, labada waa jiraan.
No, ma jiraan walaal, ma yaan indhaha iska ridin. Cabdixaafid, ma jiraan walaal. Maanta overwhelmingly, Cabdixaafid iyo War Dheer, sidaan ka warqabno, nin gabadhiisa ku oran kara "Aaba, gabadhan baan ku sii," miyiga laga helaya, North America lagama helayo. Dad waaweyn baa tin, yaana been isu sheegin. Waxyaabahaan been isugu sheegin raalli ahaada, idinkaa beenlooyaa lama dhahayo. Waxaan leeyahay qaabka aad u hadlaysaan baa waxaa keenaysa inaad tirahdaan labadaba way jiraan, labadaba ma jiraan. Yurub iyo America aabe gabadhiisa nin ku dari karaayo ma jiro. So su-aasha iga jawaab: maanta nimanka gabdhaha ayaga miyaa keensada mise waa loo keenaa, please?
Waa kay, halkaas iigu hay, Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Maya, anuu su-aalaha idiin qaybinayay.
You have no response.
Maxamedna su-aal baan rabay inaan weydiiyo, taa adigu ku weydiiyo.
Ha ka jawaabo walaal, tayda ha ka jawaabo marka hore, si dhexdhexaada uga jawaabo, dhexdhexaada.
Israacsanayaa. Maxamed, waxaan rabnaa su-aasha inaad ka jawaabtid, su-aal kalena aan kuu raaciyo, labadaas su-aalood israaci si aan waqtiga u beeqaamino. Dumarkii Soomaalida, Cabdiraxmaan hadalkiisa markaas si fiican u dhegaysano, inay ninkii dhegaystaan ma rabaan. Hooyada shalay baaf bay wax ku dhaqaysay, dhuxul bay wax ku karinaysay, qasaalad bay haysataa, cooker bay haysataa, telefishin bay haysataa, nin baa usoo shaqaynaya. Qaarkood in la naagaysta ma ogola ayaa leeyahay, waa kibrayaan, nimankii bay diidayaan, ma dhegaysanayaan, nin uma baahni bay leedahay, waa lay qabaa, laymana furan ayay leeyihiin. Noloshaas qaarkood oo raba inay ku noolaadaan, sidee ninkan saaka oo dhan taagnaa oo shaqaynayay uu ugu noolaanayaa noloshaas?
Walaal, horta waa mahadsan tahay, Alxaafid. Waxaan ku hormarayaa su-aashiisii hore baan ku hormarayaa. Tiisii hore ahayd, maxaan ku yidhaahdaa, ma la isa siiya, ma la isa siiya ahaa mise? Runtii discussionkeen annagu daacad baan ka nahay oo cidna difaaci mayno.
At least taa cadaalad ka noqo galbeedka.
90% ama almost 99% waa run. Maxaan ku idhahdaa, gabdhahu ayagaa nimankooda la yimaada. Marka taas ma rabno inaan dood ka gelina, ma rabno oo aan noqono, mataqaanaa, ii sheeg, bias noqono. Ehe, laakiin arrintan kaloo ah oo intii hore oo dhan walaale wuu maqnaa oo Afrikuu jiray, laakiin hadda markaan aan isla nimid, Westiga isla nimid, xoogaa waa isla soconnay, waayada cabaar baan hadda isla soo soconnay. Marka arrintan ah, mataqaanaa, xuquuqda dumarka lagu leeyahay ayadoo North America ku joogta iyo xuquuqda ninka lagu leeyahay, waaqaca, reality, waaqaca jira, ninka mas-uuliyadda asagaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu weydiinayaa reerkiisa. The second thing, ninka gabadhana sidoo kale responsibility bay leedahay, ree ilmaheeda iyo reerkeeda iyo waxbay bay leedahay. Annaga marka waxaa nala ka rabaa.
Wardheer, reerkeeda ma gabadhaa reer kale mise ninkaa reer kale?
Gabadhu reerkeeda waa leedahay, labadu waa wada leeyihin reerkeeda.
Adaa kaa rabnaa marka naagusee reerka ku yeelatay, adaa noo sheegaya.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Reerka waxay ku yeelatay.
Waxaas dowladaha
Reerka waxay ku yeelatay.
Guriga reer hebel baa la yidhahdaa, guriga Wardheere, guriga reer hebel baa la guriga hebel baa la yidhahdaa, guriga hebel
Reer baa yeelan lahayd. Reer baa yeelan lahayd. Qasi waa ku dhegaysanayay.
Mayla, waan ku dhegaysanaya. Waxaan diidayaa xadgudubka ragga Soomaaliyeed ku xadgudbaysid. Guriga hebel baa la yidhahdaa, guriga heblaayo lama yidhahdo, laysma qabo.
Maya, gabadhu reerka waxbay ku leedahay, iyadana waxbay ka leedahay reerkeeda.
Waxbay ku leedahay, waan ka doodi karnaa, laakiin reer bay leedahay waan kaa diiday.
Marka arrinta markaan rabaa inaan u socdo waxaa weeye, qof walba responsibility buu leeyahay. Responsibilityada marka haddaan Westiga ku noolnahay, haddaan Afrika ku noolnahay, wax shuqul iskule maaha. Qofka Afrika jooga bay-addaa caawinaysa, qaab standard loo nool yahaa jira. Laakiin marka annaga qurbo ku noolnahay oo West ku noolnahay, hadduu ninka Soomaaliga rabo inuu u noolaado sida inuu Muqdisho iyo, mataqaana, Gaalkacyo, Hargeysa ku nool yahay inuu u noolaado hadduu rabo, uma shaqaynaysa meesha, duruuftaan u saamaxaynin. Ilmaha laftooda uma noolaan karaan bay'adda. Cunugaaga subaxi markuu kaa kalo wuxuu tegayaa bay'ad gaalo u tegayaa. Bay'adda gaalada cunuga aabahoo daba socdo iyo cunuga hooyadoo daba socdo, waxaa more respectla cunuga aabahoo daba socdo. Sidoo kale ma raba inaan warkoo dhan ku dheeraado. Qof walba responsibilitygii laga rabay hadduu fail gareeyo, maxaan ku idhahdaa, waay gabadha keligeed responsibility ku qaadanaysaa 10-ka carruurta looga tegayaa? We need inaan aragno gabdho fail gareeyey oo, maxaan ku idhaahdaa, niman toban toban guri ugu xaraysan yihiin oo cunno karinaya inaan aragnaan rabnaa, because naagii baa ka fail gareeyey.
Waa khaldan tahay. Nin baa ilma naagu karinaya cunto.
Aan dhameeyo.
Nin baa jikada gelaya.
Aan dhamaysto, walaale. Waxaan rabaa inaan arko gabdhihii waa xumaadeen, way fail gareeyeen, 10 ilmood baa looga tegey, suuqaa laga galay, xaafado kalea la iska degay. Maxaan ku rahdaa, ninkii responsibility ma saarna, iskuol ma saarna, waxba ma saarna. War qof fail gareeyey maxaa ilmo looga tegay? Waa fail gareeyey, adduunka waa laga qaadaa.
Maxamed, waa gartay. Cabdiraxmaan baa siiye. Maxamed, gabadha rabta inay habeen walba aroos joogto oo xaflad joogto oo gurigeedii iyo reerkeedii inay dayacday lagu eedaynayo oo wareegaysa habeen 20-ka saac oo carruurteedii subaxii aan u kici karaynin oo ayagoo indhaha xafajo kule iskuullada tegayo social worker ku wadayaan, maxay miiska keentay oo loogaga baahan yahay?
Qof disaster ka sheekeynaysa, annagu dad bini aadan caadi aan ka sheekeynayna.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Cabdixaafidow, waddadan horaan ugu halaagsanay oo Wardheero u wado, wax badan oo ragga ka mid ahna, walaalow, maanta way socdaan oo dibadihii bay u guurtegayaan, sidoo hadda ka hor Wardheero uu sheegay, inkastoo ku gafay gabdhaha yani Afrika joogay inay yihiin dad iska masaakiina, waxba haysanin, yani raggana ay xagga u tegayaan inay gumaysanayaan oo kaleentood. Wardheer, taas apologize inaad gabdhaha Soomaaliya Afrika joogo ayagoo dalbanayan oo arkayay awish inaad cajalad usoo dubtaa, tirahda raalli ahaada gabdhihiina Afrika joogo. Sidoo kale gabdhaha halkan joogo wuu kaga xadgudbay, ku yidhaahday dumarkani waxbay barteen, marka waxay yani nimanku waxay ka cabsanayaan inay challenge gareeyaan. Wardheere, warqad ay gabari ka soo qaadatay school iyo shaqo yar oo ay ka shaqaysay Amazon ay ka shaqaysay, nin u noqon mayso. Dumarka halaaga ka daaya, adiga iyo dadka kula midka ah, yani akhyaarta ah ee qiimaha leh, in aad halaaga dumarka ah ku wadaan aad ka dhaaftaan baa fiican. Nin kastoo dhalinyaraha oo soo kaco, hadduu dumarka yidhaahdo ayagaa jiri jiray, ayagaa jira, ayagaa qaban jiray, waa huuhaa, waxbana kama jiraan. Hadalkaadii bay ku caddahay. Cabdixaafid uu lahaa aabbaa loo baahan yahay. Caawa dhan waxaan kari la'nahay marka dadki inaan Wardheere ka mida aan iyo dadku ka mid inaan fahansiiyo, war hooyada iyo aabbaha keebaa muhiimsan?
Haddaad tidhaahdo hooyadaa muhiimsan buu ku leeyahay, waayahay, inkaar qabta. Haddii ayada muhiim ay leedahay, maxay ciyaalka sidan u noqonayaan? Maxaa culayska dhibka u keenay? Hadduu aabbaha muhiim uusan ahayn, maxaa loo raadinaya habeen iyo maalin? Waa loo raadinaya habeen iyo maalin. That means inuu mas-uuliyadda uu leeyahay reerkana Ilaahay ka xisaabinayo, aakhiriya adduuna isaga la weydiinayo. Tan kale, walaalkay waxa uu sheegayaa ilmaha inay yihiin ilma ay gabdhaha soo wada koriyeen. Yes, culayskao dhan ayagaa wada koray. Anigu raalli kama ahi. I wish cajaladan wixii ka dambeeya inay dumarku ogaadaan inay nimanka ilmaha u daadaan, u daadiyaan. Aabba ma tahay? Haa, xaaladdu way adag tahay. Step up, ciyaalkaada usoo dhowow, laakiin ha dhegaysanin Wardheer iyo ragga lamidkaa ku dhahayba halkaas kama guursan kartid iyo ilmihii baa dayacday. Maada dayacay, waxa dayacay ilmaha oo lugooyada geeyey oo xabsiyada u diray oo gabdhaha ajnabiga ku daray. Culimmadii baa waxay leeyihiin ninkan shalow soo islaamay, ayagii baa ku daraya. Markaad tiraahdo, "Sheekhu, maa ka daysid?" Markaasuu ku leeyahay, "Din looma hayo." Nimanka ayagaa ka dilay. Marka Cabdi Xaafid, hawshani waa hawl aad u fog weeyaan. I wish inay Soomaalida raggeeda indhaha kala qaadaan. Wallahi, it's very disaster way.
Waxaan rabaa laba su-aal midkii rabo inaan weydiiyo, laakiin Maxamed baa maraya inuu rabo inuu kusoo noqdo. Maxamed, kusoo noqo, hal su'aal.
Waxaan rabaa follow up yar inaan ka siiyo oo arrinta uu leeyahay apologize ka bixi. Aniga waxa waaqac oo dhabta apologize kama bixiyo. Nin 10 carruura dhalay oo gabar yar oo mataqaanaa tuulo ku taalla Soomaaliya ku taalla oo uu rabo inuu amro, amar siiyo, ya inuu yidhaahdo, mataqaanaa, ii sheegeen amarkaan rabaa inaan bixiyo ee apologize gabadha. Anigu gabdhaha ma xumaynin, laakiin ficilka uu qofka ninka soo Maraykanka ka tegey ama Yurub ka tegey ficilka uu samaynaya run waaye. Gabadha gabar yar miskiina weeye, gabar yaroo hadda soo baxday weeye, gabar adduun taqaana maaha, gabar shaqaysata maahan, gabar challenge garayn karta, gabar qurba wax ku baratay maahan. Guurka anugu kama xogin ninka inay guursadaan. Waxaan aaminsanahay in afar la guursado, saddex la guursado, laba la guursado. Ilaahay subxaana wa tacaala baa baneeyey. Laakiin yaa guursada la yidhi? Waraa nin fail gareeyey oo ilmihiisa dayacay inuu guursado xaq uma lahan. Muxuu guursanayaa? Kuwii uu dhalay buuba dayacay, alkuliistayaal oo mataqaana gaangiisa oo meel walba dadka ku laynaye. Marka taas arrinta apologize ka bixin maayo. I will be in touch inta aan arkaya nin loser oo ilmihiisa dayacay oo mataqaanaa iisha gabar miskiina inta tuulo ka tegey. 90%na waa soo furaan. 90% 3 bilood buu intuu la soo joogo buu soo furaa. Hataa dayaca gabadha u geysanayay, kuwan uu dayacay, kuwaasna waxaad maqlaysaa afar naagood buu maraya, shan naagood buu maraya, lix naagood. Ilahay waa u banay, waa guurin karaa, laakiin dayaca Ilahay uma banay. Inaad dayacdo sax maaha, inaad dulmisana sax maaha. Midda kaloo ah, mataqaanaa, ii sheegeen gabdhaha Soomaalida iyo follow upkii waa iloobay. Qayb mid labaad baan rabay inaan
Dhib ma lahan, anaa rabay inaan su-aal idin weydiiyo, bas waxaan inaan soo gabagabayno. Cabdiraxmaan, adaan kugu bilaabaya. Waxaa jira dumar fara badan oo qurbaha jooga oo hooyo keligeed ah oo exceptional dadaal samaysay, carruurtoodii jaamacada ka baxeen, ay guulaysteen, odaygiina la isfahmi waaye ama la kala tegay ama weli la iska laalaado, laakiin carruurteedii aan dayicinin. Markii in la yidhaahdo single mother oo dhan ayaa carruurtoodii dayacay oo gurigoodii burburiyey, arrintaas ka garnaq. Maxamed, su-aal baan weydiinaya, soo dhawaad.
Waya, adigaa sheegay, waxaa tiri exceptional, yani waa anaadir laa xukmu weeyaan. Waxaasoo kale waxba kasoo qaadi mayno. Majority-ga problemka ayagu ka yimaadaa, carruurta ayagay ka dayacmaan, carruurta ayagaa laga qaataa, dhibaatada ayagay ku dhacdaa. Marka I believe inay tahay one in a million, one in a million waxba laguma xukmi karo, brother. Arrintaasoo kaleetoda xataa in la sheeg sheega maahan. Culayska banaanka yaalaa ka badan. Hal naag oo laga yaabay, maaragtay, in ay rag kalentood ay gacanta kula jireen, ama walaalo ama abtiyo ama adeero, adduunyo kale ay gacanta ku hayeen, in maaragtay la yidhahdo dumarka qaarkood baa ilmihii success ka dhigay. Cabdixaafid, waxaan malaynayaa inaad ku ciyaaraysid garaadka.
Marka Cabdiraxmaan, waxaa leedahay gabadhu haddii duruuftu ay ku kalifto keligeeda, adoo nin kale ku lamaaninin oo aan qabanin oo ka mas-uula uusan jirinin, carruur maba korsan kartaba?
Maya, Cabdixaafid, ciyaalkani labaa Ilaahay ka beeray, labay u baahan yihiin. I agree inay naagtu ninkii ay ayada siduu Wardheero uu sheegay shalay suuqa ka soo qaadatay oo aabaheed uusan ku darin oo walaalkeed uu soo jakimin, intay kalarka soo qabatay tirahda, "Aabo, igu dar ninkan," ay tiraahday, inuu sidaa u galay waan dareemi karayaa. Marka gabadha waxay u baahan tahay mar walbo ninkaasi haddii uu ku xumaaday, ayadaa shalay keensatay, mid kalentoodoo ka fiican inay raadiso weeyaan. Toddoba ciyaal hayso, hal ciyaal hayso, waxay gabdhaha Soomaaliyeed ka dhasheen dunida dadka ugu fiican. Ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaalida dhalay haddaad aragto, garoobada zaa'id bay u wada guursadaan. So jaaniskaas ka faa'iidayso, dunida inteeda kalentood ma haystaan. So Cabdixaafid, qof keligii, far keligeed fool ma dhaqda, brother. Naa keligeed cilmo meel kama soo saari karayso.
Maxamed, gabagabadii ayaan ku shaqaynaa. Marka aynu eegno, maadaama Maxamed adigaan kugu bilaabay, Ku gabagabeeyo, markaad eegtid rag iyo dumar leh DNA test ha la iska qaado, carruurtan inaan ugu dhalay inaad iga dhashay ma kala ogi, oo guryaha la duduminaya, carruurtii xabsiyada ay gelayaan, yaa ka mas-uula carruurta Soomaaliyeed ee maanta xabsiyada North America ka buuxda iyo waddamadan kala joogno?
Horta waxaa ka mas-uula labada qof oo dhashay, mas-uul bay ka yihiin. Aabuhu mas-uul buu ka yahay. Responsibilityga ugu badan oo la weydiin doono ilmaha dayaca North America dayacmay, raggii dhalay baa ka mas-uula. Weliba waxaanu kusii darayaa oon rabaa inaan runtii dadka ku baraarujiyo, rag iyo dumarba ku baraarujiyo, waxyaabahan ah, mataqaanaa, ragga iyo dumarka iyo challengegooda waxaa ka muhiimsan nolosha dhabta in hoos loo dego. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo, labada qof haddaysan laba qof oo isku xiran oo iska warqaba oo ay noloshoodu, ilmahoodu waa red line waay. Qofka bini'aadamka ahi red line buu leeyahay. Reerkaaga hadduu dumo, wax macno aa leedahay ma jirto, sababtoo reerkaaga iyo ilmahaaga haddaad dayacdo, waxa kaloo aad rabto inaad samayso qofku anu ma garanayo. Marka way jiraan gabdho dhib badan oo raggooda dhiba oo, mataqaanaa, ii sheeg, dhaqaalo ku dhiba, problemo ku dhiba. Anigu malihi ma jiraan, laakiin haddana waxaan ogahay, maxaan ku yidhahdaa, rag badan oo waxaan ogahay, aan ogahay dhibka ugu badan inuu gabdhaha ku dhacaan ogahay. Taasaa keenaysa inaan mar walba gabdhaha side gareeyo, sababtoo mar walba qofka dhibka looga tegayo baa mas-uula in la protect gareeyo. Ninkii iska tegey oo dayacay oo financialki la tegey oo physically la tegey oo araggiisi la tegey, wax macnaa kuma yaallo. Laakiin qofku markaa haya ilmaha waa, maxaan ku yidhahda, hooyada badana looga tagay. Marka waxaan rabaa aabbaha iyo hooyadaba inaan u sheego, haddaan rabno inaan America iyo North Europe kusii noolaano, haddaan rabno inaan, maxaan ku yidhahda, ilmaheennu inay success noqdaan, haddaan rabno inaan noqdaan, waxaan u baahannahay hooyada iyo aabbaha inay laba qof oo bini aadan oo isqaba noqdaan, aysan noqonin anaa ku xukumaya, amarka qaado, haddaad diidtana waa ku furay. Waxaa ma shaqayso. Waxaa la rabaa, waddanka aan ku noolnahay saa uma shaqeeyo. Nolosha ka jirta, duruufo jiro dalalka Muslimiinta ka jiray meeshan kama jirto. Duruuftu waa ka duwan tahay. Maxaan ku yidhahdaa, meeshan haddaan labada waalidi dhinacyada wixii qabanin oo labadooda qof midkii markii xumaado maahane kan kale uusan isdabcinin, oo labadaba qof walba kaarkiisa u dambeeyo qofka kale uu geliyo oo yidhaahdo waxaan anigu raba haddaada keenayn guriga ka bax, iyo waxaad adigu raba haddaana yeelayn waa furan tahay, waxaas hadda ilmaheenni baa dhexda ka baxay. Marka aan warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, challengegu wuu jiraa, duruuf baa jirta. Aan u diyaar garowno ilmaheenna. Jiilalkan soo socda way baaba'ayaan haddaan saan ku noconno. Yaana challengega dhexdeenna aan iska saarno, aan real lifeka iyo nolosha dhabta iyo waxana hor yaalla aan wax ku qiimayno. Haddii ninku rabo in America inuu nin ku noqdo oo yidhaahdo aniga waxaan ahayn dhegaysan mayo, hadda kuu shaqayn mayso. Dhulkaaga Islaamka inta la tagtid, xaaskaaga biilo, meel geyso lagugu dhegaysto. Meesha meel lagugu dhegaysto ma joogto. Marka waaqacaan rabaa inaan saa uga hadlo. Sidoo kalena gabadha waxaa la rabaa, hadda haddii lagu furo oo ninka aad resourceka ku siinayo, dhaqaalaha ku siinayo, ku garab taagnaa oo wax ku siinayay, haddaad dulmido oo ilmihiisii iyo dadkiisii ka dhex saarto, hadda adna waa dayacmaysaa, ilmahana waa lagaa qaadayaa. Hadhowna Cabdiraxmaan oo kalea kusoo karbaashay.
Waayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Maaqa khadka kaga malina. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan su-aal kugu soo gabagabeeyo arrintaas ku saabsan DNA-ga iyo qoysas kala shakiye oo xaaladdu meel fog ay ka gaadhay. Baan hadda ka hor goobjoog ahaa ay dhacday testa la iska qaada, laakiin su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo adiga waxay tahay, waan aragnay hooyooyin fara badan oo nolosha la daala dhacaya oo keligooda carruur korsanaya iyo kuwo la qabo oo odaygii uu joogo laakiin maqano joogo uu yahay. Sida hooyada Soomaaliyeed ay u dadaashay ee carruurta u korinayso ayadoo keligeeda, single father single fatheradu ma u korin karaan?
Yes, way u korin karaan. Su-aasha jawaabteeda, sidee bay ugu kori karaan is another case. Waxaa ka mid ah mas-uuliyadda inuu asaga leeyahay, awooddiina Ilaahay uu siiyey. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qofka inaanu dusha ka saarin waxaanu karaynin. Marka dumarka mas-uul ma ahan, ayagaa mas-uul laga yahay. Carruurta mas-uul ma ahan, ayagaa mas-uul laga yahay. Cidda mas-uulka ka ah marka waa ninka. Ninka cid ka mas-uula miyaa jirta marka, Cabdixaafid? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Haa, aabuhu wuu korsan karaa ilmo keligeed, wuu korsan karaa. Qaabka uu korinayo iyo cidda uu la kaashanayo iyo waxay u baahan yihiin waa arrin kalentood oo ayadana dood kale u baahan. Laakiin aabbaha in loo madax banneeyo oo ay gabadhu haddii ay isfahmi waayaan ninkan ay carruurta u daadiso oo ay guriga kaga baxdo oo ay gaariga u dayso oo ay danaheeda qaadato oo ay hawshaasi halkaa kusoo gabagabayso, aad bay u fiicnaa lahayd.
Waayahay, aad baan u jeclaan lahayn inaanu aragno aabba Soomaaliyeed oo shan carruura looga tegey oo dhamayso, Cabdiraxmaan, intaan soo
Walaalkayga waxaan malaya qadkaa ka xumaaday. Wuxuu yidhi dumarka ayaa mas-uula. Dumarka meel ay kaga qoran tahay, meel ay mas-uul kaga yihiin aayaadka iyo axaadiista midna ma jirto waajib ah oo laga xisaabayo. Markaan leeyahay hal xadiis baa jira inta badan ay soo qaataan. Halkaana waxa uu sheegaya gabadha waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda iyo ilmihiisa. Waxaa meeshaa ku jira marka mas-uuliyadda ninkaa iskale, gabadhana wixii uu u diro ayay meesha ka qabanaysaa. Waxa uu walaalkay sheegay in hadalladiisa ay ku jireen dumarka in ay dan, yani ragga inay danu ugu jirto inuu reerka dhisnaado. May, ninka inuu hal xaas qabo, Cabdi Xaafid, iyo inuu afar xaas qabo, midna dan uguma jirto u gooni ah. Gabadha ama hal hala qabo ama afar hala qabo, ayaday dani ugu jirtaa inuu reerkan dhisnaado, inay ciyaalkan ay joogaan ay hesho, in barwaaqada ay ku jirto. Marnaba ninku dan uguma jirto guurka. Wax dana ugu jiro oo ka helayo u gooni ah oo la leeyahay asagay gooni u tahay ma jirto. 99% dumarkay gooni u tahay. Waxau yidhi aabbayaasha meesha lagu dhegaysanaya ha aadaan. Nin kasta oo xaas qabo waa inay xaaskiisu dhegaysataa, aysan ahayn inay bannaanka ka marto. Labaha isku darsanin, waa lagu qabaa iyo kuma dhegaysanayo. Arrintaasi waxaan malaynayaa inay tahay arrin qadka ka
Waayahay, aad iyo aad Cabdiraxmaan mahadsan tahay, Maxamed waa mahadsan yahay, daawadashu waa mahadsan yihiin. Waxaynu la soconnaa hooyooyin fara badan inay carruur yar yar haystaan, 2 jir, 3 jir, 4 jir. Aynu aragno.
Daawanina, please, ayaga kuwaas hadday garoob tahay aysan daawanin, please.
Cabdiraxmaan, raallo, khayr Allah ku siiyo. Waan jeclaan lahaa inaanu aragno, aynu wareysano aabba lix carruur isku haya oo 2 jir ku jiro oo 4 jir uu ku jiro oo xafaayadda laga bedelayo, oo caano in la siiyo u baahan, kuwii kale iskuulka la geynayo, qadadii dabku ay saaran tahay, gurigii in la huufareeyo rabaa, adduunkaasoo dhan isku wadaan. Waa arki lahaa inuu jiro. Hadduu aabba noocaas jiro meeshaa dunida ka joogtid, nala soo xiriir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay si aanu u ogaano xaaladda meesha maraysa. Cabdiraxmaan waa ku mahad celinayaa oday soo
Cabdixaafid, waxaad hoos maraysay, waad ku mahadsantahay aabbaha inuu yimaado, laakiin dhinaca kaleeto gabadha ayaduna intaa samaynayso oo guriga kiridiisa opposite ka aad, oo guriga kiridiisa bixinayso, oo gaariga insurance bixinayso, oo adeegii soo iibinayso, oo qabanayso howl allaale iyo hawshii ninka uu qabanaya, islamarkaana xafaayadda bedelaysa keen. Labadaasi ayaan kaaga fadhinaa, Cabdixaafid. Haddii kale haddaad tiraahdo nin xafaayadda bedelayo oo raashinkii karinayo, dee dabcan guriga kiridiisina wuu bixinayaa, caymiskiina wuu bixinayaa, noloshii dhan wuu bixinayaa. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa islaanta aad leedahay toddoba ciyaalay korisaa oo adigii Wardheer aad leedahay naaga toddoba ciyaalay koriya.
Islaan hadhiin qalanjada.
Okay, dumarka yani anigu islaamaha halkan jooga laga yidhaahdaa dumarna iyo ragna, yani waa la yidhahdaa nin iyo naagna wax jira weyaan. Waxaa idinka rabaa gabadha toddobada ciyaal haysa ee bilaa ninka ah ee guri kelidiisa bixinaysa oo $3,000 halka uu ku nool yahay walaalkay, oo caymisku uu dheer yahay, oo gurigii raashinka lagu cunaya uu $1,500 u yahay, per childna uu u baahan yahay ugu yaraan $1,500. Toddoba ciyaal markaad ku dhufsta lacag $15,000 naagta ilmaha ku korinaysaan u baahannahay.
Dowlo. Maxamed wuu kaa go'ay, barnaamijkeena wuu dhammaaday. Hal sakan aan ku siiya, adiga soo dhowow, soo gabagabay, Cabdiraxmaan.
Horta waa ka mahad celinaya Cabdiraxmaan iyo, maxaan ku yidhahdaa, Cabdixafiid. Labadiina aad baan idinkaga mahad celinayaa. It was good discussion. Runtiina waa u baahannahay waxyaabaha waaqica dad kale aragti duwan in la isu yimaado, la iswaraysto. Anaga waxaan u arkaa wax fiican inay tahay. Waxaan aaminsannahay maaha negative ma ahan. Waa in qof walba gabdhuhuna ay ogaadaan, maxaan ku yidhaahdaa, aspectiga laga og yahay raggu say u arkaan, ragguna ay ogaadaan sida loo arko. Qof walbana waxaan hadda walaal Cabdiraxmaan uu sheegayo dad badan bay saameyn ku leedahay oo reality oo jirta. Sidoo kalena anigu waan ogahay rag badan oo reerahooda dayacay oo ilmahooda meelaha daadsay, waa ognahay. Marka nagama ahan annagu inaan halka ku dagaalamayne. We need communitygeenu sidaan u noolnahay inaan wax ka bedelno. We need ilmaheenna saan u wada korsan lahayn, annagoo diinteenna ka tegin, dhaqankeenna ka tegin, maxaan ku yidhaahdaa, ka tegin, mataqaanaa, ii sheeg, waddanka aan ku noolnahay saan u noolnahay, realitygiisa aan ku noolnahay, dhaqankeenna keliya xagga aanaan soo guurinin ee keliya aan ku fiqulwaaqac inaan noqono, reality on the ground inaan ku noolaano. Taa waxay noo fududaynaysaa in reerka aan dhaqanno. Taasaana muhiimadda ugu muhiimsana. Waan idinka mahad celinaya labadiinaba.
Labadiina aad aa umahadsantihiin, daawadayaashu waa mahadsantihiin. Doodo kale ayaanu qaban doonaa. Labadan oday khiyaar weeye. Labadooda dhinacaad ka eegtidba waxay rabaan qoyska Soomaaliyeed inuu sharaf iyo karaamo yeesho, horeyna uu u socdo.
Fikradahana waa lagu kala duwanaan karaa. Idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay. Intaa kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.